Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waa Axad, 8-da bisha Dulxaja 1442-ka Hijrada, 18-ka Luulyo 2021-ka miilaadiga ah. Waxaan akhrinayaa musaafiriinta Yahuudda Bani Nadiir bisha Rabicul Awal ee sanadka afraad ee hijrada. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu u tegay Yuhuudda Bani Annadiir isagoo ka doonaya qaybtooda diyada laba nin oo la dilay oo Bani Caamir u dhashay, uuna dilay Camr bin Umaya Addamri, sababtuna ay tahay magangelyaduu labadaas nin siiyey. Bani Anadiir iyo Bani Caamirna waxaa ayagana ka dhexeeyey heshiis magangelyo iyo nabadeed iyo xilfi. Markaasuu markuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam u yimid isagoo qaybtooda diyada labadaas nin oo la dilay ka doonaya, siduu heshiiska ka dhexeeyey Rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam iyo Yuhuudda Madiina Almunawara ahaa, ayay waxay yidhaahdeen: "Waa yahay Abaaqaasimow sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, waan kaala qaybgelaynaa bixinta diyadaas aadna weydiisatay." Markaasay ayagu gooni isula baxeen, waxayna yidhaahdeen: "Ninka sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam oo xaaladan oo kale ku sugan mar dambe heli maysaan." Oo markaas Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhinac fadhiyaa derbiga guri guryahooda ka mid ah. Marka ninkee baa intuu gurigan dul fuula dhagax ku soo ridaya oo naga raaxaynaya markuu dilo? Markaasaa waxaa kacay Camr bin Jaxaash bin Kacab oo ayaga u dhashay oo yidhi: "Anigaa hawshaas qabanaya." Ibnu Sacad wuxuu yidhi: markaasuu Salaam bin Mishkam wuxuu yidhi: "War hooy, ha yeelina, oo Ilaahay ayaa u sheegaya waxaad damacdeen. Waxaad damacdeenna waa burinta heshiiska annaga iyo isaga sala Allahu calayhi wasalam naga dhexeeya." Markaasuu Camr bin Jaxaash guriga dushiisa fuulay si uu Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam dhagaxa ugu soo rido siduu yidhi. Rasuulka Ilaahayna sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu markaas la fadhiyaa rag asxaabtiisa ka mid ah, uuna ka mid yahay Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cali, Allah raalli ka wada noqdee. Ilaah ayaa nebigiisa sal Allahu alayhi wasalam qorshahooda u sheegay. Markaasaa warka waxay qorshaysteen Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi wala alihi wasalam samada uga yimid. Markaasuu sal Allahu alayhi wasalam fadhiga ka kacay oo uu gadoomay isagoo Almadiina Almunawara dib ugu laabanaya. Markaasay asxaabtiisu markay raagsadeen nebiga sal Allahu alayhi wala alihi wasalam ayay ayaguna fadhiga ka kaceen oo ay raadiyeen. Markaasaa waxaa ka hor yimid nin ragga Almadiina ka mid ah oo ay markaas nebiga sal Allahu alayhi wasalam ka wareysteen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan arkay isagoo sal Allahu alayhi wala alihi wasalam Almadiina gelaya." Markaasay asxaabta Rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi wala alihi wasalam soo kaceen ilaa ay uga yimaadaan sala Allahu alayhi wala alihi wasalam. Markaasuu sala Allahu alayhi wala alihi wasalam warka u sheegay iyo sida Yuhuuddu u doonaysay inay u khayaanaan, wuxuuna amray in dagaalkooda la isu diyaariyo, jihaadna lala galo. Oo Ibnu Hishaam yidhi: taasna waxay ahayd bisha Rabiicul Awal, wuxuuna ku hareeraysnaa 6 habeen, waxaana soo degatay xaaraantinimaynta khamrada hareerayntiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ee Bani Annadiir. Markaasay Yuhuudda Bani Nadiir qalcadahooda intay galeen ay albaabada hoosta ka soo xirteen oo ay halkaas isku ilaaliyeen. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wala alihi wasalam Wuxuu amray in geedahooda timirta la gooyo oo la gubo. Marka sidaas la yeelay ayay Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ugu u dhawaaqeen oo yidhaahdeen: waxaad dadka ka reebaysaa fasaadka, qofka sameeyana aad ku ceebaynaysaa. Marka haddaba maxay tahay goynta iyo gubidda timirtu? Ibnu Sacad wuxuu yidhi: markay damceen inay dilaan, Ilaahayna u sheegay, ayuu wuxuu Yahuudda u diray Maxamed bin Maslama, uuna u faray: ukhrijuu min beledii falaa tusaakinuunanii biha waqad hamamtum bima hamamtum min alghadari waqad ajaltukum 10, faman ru'ya bacda dalika darabtu cunuqahu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye: ka baxa beledkayga oo ilama deganaanaysaan dhexdiisa, adinkoo damcay waxaad damacdeen oo khiyaano ah. Waxaana idiin kaadinayaa 10 maalmood. Qofka intaas kadib la arko qoortaan ka goynayaa. Boorinta munaafiqiinta ee Yuhuudda ayaan akhrinaynaa. Koox rag ah oo u dhashay Bani Cawf bin al Khasraj, uuna ka mid yahay cadowga Ilaahay Cabdullaahi bin Ubaya bin Saluul iyo Wadiica iyo Maalik bin Abi Qawqal iyo Suwayd iyo Daacish, ayaa waxay Bani Annadiir u direen fariin ah: sugnaada, isna daafaca, annaguna idin dhiibi mayno. Haddii la idinla dagaalamana, annaguna waa idinla dagaalamaynaa oo idinla safanaynaa oo aan dagaalka idinla gelaynaa. Haddii magaalada la idinka saarana, annaguna waa idin raacaynaa. Markaasay Yuhuuddu sugeen gargaarka munaafiqiinta, kuwaana uma gargaarin. Markaasuu Ilaahay quluubta Yuhuudda cabsi iyo argagax ku riday. Markaasay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wala alihi wasalam weydiisteen inuu Almadiina ka musaafiriyo, dhiiggoodana uu iska daayo, uuna u oggolaado inay maalkoodana ka leeyihiin intay awrtoodu u qaado oo aan hub ahayn. Markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ka yeelay. Markaasay maalkoodana ka qaateen intay awrtoodu u qaaday. Markaasay guryahooda dumiyeen oo ay albaabadooda dhabarka awrtooda saarteen oo ay la dhaqaaqeen. Waana siday haddaba dhowr sano ka hor yeeleen Yuhuudda Falastiin maanta degan oo Turkiga ah, diinta Yuhuudda ku jirta, markay ka kaceen oo xoog looga saaray Saynaa ee arliga Masar iyo Gaza ee arliga Falastiin, oo ay guryihii albaabada iyo daaqadaha iyo alaabta ka qaateen, iyo inta u qaadmaysay, intii kalena ay bambooyin ku qarxiyeen iyo miinooyin oo ay dumiyeen si aan dabadood muslimiintu ugu intifaacin. Markaasay waxay aadeen Khaybar, ay qaarkoodna Ashaam aadeen. Alaabtoodana waxay ku rarteen 600 oo rati. Hubka lagala harayna wuxuu ahaa 50 dirac iyo 50 koofi bireed iyo 340 seefood. Kuwooda Khaybar u qaxay. Madaxda Bani Anadiir ee Khaybar u qaxday waxaa ka mid ahaa Salaam bin Abi Xuqayq, Salaam bin Abi Alxuqayq iyo Kinaana bin Arabiic bin Abi Alxuqayq iyo Xuyay bin Akhtab. Markaasay markay halkaas degeen ay dalka Khaybar ayagaas u hoggaansameen, dadka Khaybar ay u hoggaansameen. Markay baxeen waxay wateen haweenka iyo carruurta iyo maalkaba, ayagoo gadaashoodana lagu tumayo dufuuf iyo cuud, ayna haweenka Heesaa u heesayaan. Waxaa iyaduna raacday Ummi Camr oo u dhaxday Curwa bin Alward Alcabsiyi, oo isaga ayay ka gateen, waxayna ka mid ahayd haweenka Bani Khifaar. Waxay Almadiina uga baxeen cayaar iyo faan aan mid la mid ah aan dadka waagaasu hore u arag, siduu Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam maalkooda u qaybiyey. Waxayna beerahooda uga tageen Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wala alihi wasalam, kuwaasoo isaga gooni iyo khaas u ah, una ka yeelayo wuxuu doono, iyadoo ayan muslimiintu dagaal ay galeen kula wareegin. Markaasuu Rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wala alihi wasalam wuxuu u qaybiyey muhaajiriinta horreysay, ansaartana waxba kama siin intaan ka ahayn Sahal bin Xunayf iyo Abadujaana Simaak bin Kharaash oo sabool ahaa. Markaasuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam labadoodaas wax ka siiyey. Inta Bani Nadiir ka islaamtay, Yahuudda Bani Nadiir kama ayan islaamin intaan laba nin ahayn oo kale ah Yaasmiin bin Camr bin Abu Kacab bin Camr bin Jixaash iyo Abu Sacad bin Wahab, una islaamay inay beerahooda haystaan. Markaasaa loo daayey oo ay haysteen. Ibnu Isxaaq wuxuu kaloo yidhi, Yaamiin Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Alam tara maa laqaytu min ibni cammika wamaa hamma bihi min sha'ni?" Xadiidka macnihiisa waxaa weeye, ma aragtay waxaan in adeerkaa kala kulmay iyo wuxuu damcay inuu igu falo? Markaasuu Yaasmiin wuxuu lacag siiyey nin u dila Camr bin Jaxaash, markaasuu dilay, siday leeyihiin. Qur-aanka ka soo degay Bani Annadiir. Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, amarka Bani Annadiir waxaa ka soo degatay Suuratulxashri dhammaanteed, uuna Ilaahay ku xusayo wuxuu Ilaahay ku riday oo argoosigiisa ah iyo siduu rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, korkooda awood ugu siiyey iyo wuxuu ku falay. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alardi wa huwa alcasiizu alxakiimu, ilaa aayadda 24aad oo ay suuraddu ku dhammaato, oo ah: Wallaahu alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa yusabaxu lahu maa fi samaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiimu. Suuradda macnaheedu waxaa weeye, bismi illaahi araxmaani araxiim, waxaa Ilaahay u subxaanalaystay oo hufay oo nasahay dhammaan waxa ku sugan samaawaadka iyo arliga dhexdooda, isaguna waa alcasiizu alxakiimu. Kow. Labo, Ilaahay waa midka kuwa gaaloobay oo ehlu kitaabka ka mid ah ka saaray daarahooda, taasoo ah xasharinta ugu horreysay, oo ayaga ahaa kuwa ugu horreeyey oo loogu yeero arliga maalinta qiyaame la isku xasharin doono. Dadkana waxaa lagu shirin doonaa arliga Ashaam, waana magaalada muqadaska ah ee Qudus iyo hareeraheeda. Ibni Cabbaas wuxuu yidhi, qofka shaki ka qaba inuu almaxsharu, meesha la isku kulminayo, ay Shaam tahay, ha akhristo aayaddan. Tanna waxay ahayd xashriga ugu horreeyey ee Ashaam.
Azuhriyu wuxuu yidhi: Bani Annadiir waxay ka dhasheen Sibti, waa qabiileh ayaa aan horay loo musaafiris ugu dhicin. Horay sibtigaas musaafiris uguma dhicin. Ilaahayna wuxuu u dhigay in la musaafiriyo. Haddaan la musaafirin lahaynna adduunka ayaa lagu cadaabi lahaa. Waa intaas warkii Azuhriyo. Waxayna u maleeyeen inay qalcadahoodu ka celinayaan awoodda Ilaahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu uga yimid, waana amarkiisee iyo cadaabtiisee, meel ayan ka filanayn, oo ah inuu nebigiisa sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam amray inuu la dagaalamo oo musaafiriyo, taasoo ayan filanayn. Wuxuu quluubtooda ku riday cabsi iyo argagax, oo waaba ayada odagooda Kacab bin al Ashraf la dilay. Waxayna guryahooda ku duminayaan gacnahooda, ayagoo doonaya inay awrtooda saartaan. Sidoo kale waxaa guryahooda duminaya mu'miniinta oo inta soo hartayna ayaguna duminaya. Marka kuwa caqliga iyo aragga lahow, ku cibro qaata waxa kuwaas ku dhacay. Saddex, hadduusan Ilaahay u dhigi lahayn in la musaafiriyo oo ay laaji'iyiin iyo qaxooti noqdaan oo waddankooda laga saaray, wuxuu ku cadaabi lahaa adduunkan oo lagu layn lahaa lana addoonsan lahaa, sida Bani Qurayda ku dhacday oo kale. Aakhirana waxay ku leeyihiin cadaabta naarta oo dab ayaa lagu cadaabayaa. Afar, taasna waxay ugu dhacaysaa inay ayagu khilaafeen Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Qofka Ilaahay khilaafana Ilaahay wuxuu leeyahay ciqaab daran. Shan, waxaad goysaan geedka timirta ee la yidhaahdo liina, ama aad ka tagtaan ayadoo dhudhunkeeda iyo jiriddeeda ku taagan. Taasu waxay ku ahaatay idanka Ilaahay iyo inuu faasiqiinta daacaddiisa ka baxay dulleeyo. Lix, wuxuu maal Ilaahay ayagaas uga soo wareejiyey, wuxuu maal Ilaahay ayagaas uga soo wareejiyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, adinkoo fardo iyo awr lagu dagaalamo uma idnaan fuulin. Wuxuu maal Ilaahay ayagaas uga soo wareejiyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, adinku fardo iyo awr lagu dagaalamo uma idnaan fuulin. Laakiin Ilaahay rusushiisa wuxuu awood u siiyaa oo ku sallidaa cidduu doono. Ilaahayna wax walba waa karaa. Toddoba, maalkuu Ilaahay uga soo celiyey rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam kuwa tuulooyinka deggan oo Ibnu Cabaas yidhi waa Bani Qurayda iyo Bani Annadiir iyo Fadak, Yuhuuddii degganayd, iyo Yuhuuddii Khaybar iyo tuulooyinka Curayna, waxaa iska leh Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, iyo kuwa qaraabada nebiga ah sala Allahu calayhi wala alihi wasalam, iyo agoonta iyo masaakiinta iyo kuwa socdaalka ku jira oo sahay u baahan. Wuxuuna sidaas u xukumay inuusan faygu u noqon mid ku dhex wareegta oo ay isdhaafsadaan oo keli ah kuwa hodanka ah, saboolka taagta daranna ayan waxba ka helin. Rasuulka Ilaahi sal Allahu alayh wasalam wuxuu idin amra inaad yeeshaan qaata, wuxuu idin amro inaad yeeshaan qaata, oo fartooma oo yeela.
Wuxuu idinka reebana ka reebtooma. Wuxuu idin ka reebtooma. Taasna waa ilaa yowm alqiyaamaha. Wixii rasuulku ku amray yeel, wuxuu kaa reebana ka har weeye. Ilaahayna ka dhowrsada. Ilaahayna waa cadaab adag ayuu leeyahay, oo Ilaahay waa cadaab adag yahay. Faygana waxaa iska leh muhaajiriinta saboolka ah oo guryahooda iyo waddankooda iyo maalkoodaba laga soo saaray, intaasna uga yimid oo dhaafsaday jacayl ay Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam u qabaan oo ay islaamka doorteen, inkastoo ay dhibtoodeen ilaa heer uu ninku dhagax calooshiisa ku xiro gaajo daraaddeed iyo doonid ay doonayaan risqi iyo raallinimada Ilaahay casa wajalla. Imaam Albaqawi wuxuu Cabdullaahi bin Usayd ka wariyey inuu yidhi: Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu Ilaahay uga gargaar dalbi jiray saboolka muhaajiriinta, waxayna u gargaareen Ilaahay iyo rasuulkiisa. Kuwaas ayaga ah, kuwaasu ayagaa ah kuwa iimaankooda ka run sheegay. 9. Iyo kuwa Almadiina deganaa, waa ansaartee, oo ka dhigay magaalo iimaan muhaajiriinta hortood, oo masjid masaajid ka dhistay 2 sano ka hor hijrada rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaasu waxay jecel yihiin kuwa u soo hijrooday, laabahoodana kuma jiraan xaqdi iyo xaasidnimo iyo xumaan iyo caro inuu nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam xoolihii Bani Annadiir muhaajiriinta siiyey oo uusan ayaga wax ka siin, oo quluubtoodu taas way u suubanaatay. Kuwaasu waa kuwa markay muhaajiriintu u yimaadeen xoolahooda iyo guryahooda naftooda ayagaas ka hor mariyey, inkastoo ay ayaga naftoodu faqri iyo baahi ay qabaan. Qofka laga dhowro oo laga ilaaliyo bakhiilnimada naftiisa, kuwaasu ayagaa ah kuwa liibaanay. 10. Kuwa ayagaas asxaabta nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam dabadood imaanaya, waana ilaa maalinta qiyaame, waxay leeyihiin: Rabbigeenow, annaga noo dembi dhaaf iyo walaalaheenna iimaanka nooga hormaray, quluubteennana ha u yeelin, ha u gelinin xumaan iyo xaasidnimo iyo naceeb kuwa aaminay oo mu'miniinta ah. Waxaa halkaas culimmadu yidhaahdeen, waxaa halkaas ku cad inayn shiicadu ayn mu'miniin ahayn. Maxaa jira? Asxaabta nebiga calayhi salatu wasalaam ayay necab yihiin oo lacnadan. Rabbigeenow, adigu waxaa tahay ra'uufun. Aayadda labaad ee suuratulxashri waxay leedahay inteeda hore: huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim liawali alxashri. Ilaahay waa midka kuwa gaaloobay oo ehlu kitaabka ka midka ah ka saaray daarahooda, taasoo ah xashrinta ugu horreysay, oo ayaga ahaa kuwa ugu horreeyey oo loogu yeero arliga maalinta qiyaame la isku xasharin doono oo la isku shirin doono. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: man shakka ana almaxshara bishaami falyaqra' hadihi alaayata, fakana hada awalu xashrin ila ashaami. Qaala lahum annabiyu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam: ukhrujuu Qaaluu: "Ilaa ayna?" Qaala: "Ilaa ardi almaxshari." Uma intaas waa warkii nebiga. Ibnu Cabaas wuxuu ku daray: "Uma yuxsharu alkhalqu yowma alqiyaamati ila ashaami." Qofkuu shaki ka galo in Ashaam la isku shirin doono oo uu maxsharka yahay, aayaddan ha akhriyo. Oo kanu wuxuu ahaa xashriga koowaad ee Al-Shaam. Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam wuxuu Yuhuudda Bani Annadiir ku yiri, ayuu yiri Bani Ibnu Cabaas: "Baxa, iiga baxa Almadiina Almunawara, iiga baxa beledkayga." Markaasay waxay yidhaahdeen: "Xaggee aadnaa?" Wuxuu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam yiri: "Waxaad aadaan arliga laysku xasharin doono oo ah Almaxshar." Ibnu Cabaas wuxuu ku daray: "Ayaga dabadood khalqigoo idil ayaa Ashaam lagu wada xasharin doonaa maalinta qiyaame." Ashaam waxaa laysku yidhaahdaa dalalka ay isticmaarka galbeedku kala qaybqaybiyeen oo ay magac kala duwan u bixiyeen, oo maanta la kala yidhaahdo Falastiin, oo caasimadoodu tahay Baytulmaqdis, uuna ku dhex yaallo Almasjid Al Aqsa, iyo Al Urdun waddanka la yidhaahdo, iyo waddanka Suuriya la yidhaahdo, iyo waddanka Lubnaan la yidhaahdo. Kulligood waxay ka mid yihiin dhulka barakaysan ee Ashaam la yidhaahdo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima, wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahiima wacalaa aali sayidina Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiidun. Wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu dhaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan araxiim. Ashariif Axmed Yaasiin Axmed Alkhayaari wuxuu kitaabkiisa ku yiri: ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam lamaa xaasara Bani Annadiir daraba qubatahu qariiban min masjid alfadiikhi وصلى في موضع هذا المسجد 6 ليال قبل تحريم الخمر. فلما نزلت آية التحريم الخمر خرج الخبر إلى أبي أيوب الأنصاري في نفر من الأنصار وهم يشربون فيه فضيخا، فحلوا وكاء السقاء فهرقوه فيه، فبذلك سمي مسجد الفضيخ. والفضيخ هو عصير العنب وشراب يتخذ من بسر مطبوخ. Markuu nabigu sal Allahu calayhi wala alihi wasalam hareereeyey Banu Annadiir, waana xaafadda maanta la yidhaahdo Ashuraybaat oo halkaasay deganaayeen, waxaa khaymadiisa laga dhisay meel u dhow Masjid Alfadiikh. Marka xaafadooda iyo masjidkaba videogan aad ku arkaysaa. Wuxuuna sal Allahu calayhi wasalam ku tukaday bartuu masjidkan ku yaallo 6 habeen iyo maalmahooda weeye, waana sanadka afraad bisha Rabiicul Awal, ka hor intayan khamrada la xaaraantimayn. Markaasi markay soo degatay aayadda khamrada ayuu khabarkaasu wuxuu gaaray Abu Ayuub Al Ansaari oo ay la joogaan koox ansaarta ka mid ah oo ku cabaya dhexdiisa fadiikh. Markaase waxay furfureen xargaha ku xirnaa sibraaraday ku jirtay oo ay dhexdiisa ku daadiyeen. Markaasaa masjidkaas loo bixiyey Masjidu Alfadiikhi. Alfadiikh waa canab la miiray ama timir la miiray. Nin dariska ah wuxuu ii sheegay in masjidkaas la dumiyey 1417-kii, waa casriga Aala Sacuud. Dhulkan bannaan oo baabuurta u dhexeeya ayaa masjidkaasi ku ooli jiray. Bani Nadiirna xaafadan aad videoga uga jeedo ayay deganaayeen oo la yidhaahdo Ashuraybaat.